Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo weeliya guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Mudane Daawud Axmed Faarax, iyo agaasimaha guud ee tacliinta sare, Abiibow Cabdi, ayaa si rasmiya u dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee Mujaahid Mahdi Cali ee magaaladaasi Togwajaale, taasoo lagu xeerayo dayr xayndaab u noqda garoonka kubadda cagta. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban ka jeedisay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo tilmaamtay ujeeddada ay maanta u dhagax dhigayaan garoonkani kubadda cagta.
Idinku mahadnaqaya. Wasaaraddii waxbarashadu way soo gurmatay, imtixaanadii baa socdaa, maamulkii baa socdaa, waxaa socda Gabiley, agaasimihii guud baa socdaa, waxaa socda Awsood garanaysaan, Shirwac baa socdaa. Waxa weeyaan way soo gurmadeen, waana imanayaan haddii in yar laysku soo dhaqaajiyo. Waxa weeye ardayda iyo waxbarashada kuwa ku tiri kuteenuna lama laakiinse dabcan dadku hunguri wuu iska galaa meeshu markay center noqoto. Marka waxaan leenahay baayac mushtariga idinkoo mahadsan oo waddanka aad baayac mushtarigu dee aad bay uga shaqeeyaan, cashuur bay bixiyaan, xaq bay ku leeyihiin, waa loo wada shaqeeyaa. Shaqaalaha inta ugu badan baayac mushtariga haysa, laakiinse garoomada runtii ha iska ilaaliyaan.
Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Mudane Daawud Axmed Faarax, iyo Abiibow Cabdi oo agaasimaha guud ee tacliinta sare, iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey, ayaa iyaguna sidoo kale tilmaamay ahamiyadda garoonkan uu leeyahay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada guud ahaan iyo magaca magaalada Togwajaale, magaca ciyaartooyga, maantoon joogno garoonkii dugsiga hoose dhexe ee Togwajaale, oo runtii ah garoonkii aan kubadda Wajaale ugu yaraan ilaa saddex koob ugu keennay oonu ku ciyaarnay, oo weliba far aan kaga dhaawacmay weli igu taallaya. Waxaa nasiib wanaaga oon ku soo dhaweynaa maanta wasiirka wasaaradda waxbarashada, Marwe Samsam Cabdi Aadan.
Halkan waxaa jooga wasiirka hore wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, Abiib Xasan Filfil, oo ahaa reer Wajaale, macallinkaygiina ahaa. Waxaa kaloo dhinacan iga xigan midigta Maxamed Xamed Yaasiin, oo isna macallinkaygii Tog Wajaalaha. Anigu sida Daa'uud guddoomiyaha waxbarashada kubadda xariif kumaan hayne, gooliyey baan ka ahaa halkan yar.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.